Waxaa dhan maxay kala yihiin? Maxay waxaa dhan?
Waxaanoo kaadha haddii aan ka warramo, gacalayaal amba daawadayaal, fiirsadayaal, waa aasaasihii xisbiga Waddani. Kow isagoo urura ayaan ka bilaabay, waan iska sharaxay, naf iyo maalna waan geliyey. Kow waxaa ku xiga oo kaasi kow yahay waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba oo kii ugu dambeeyey golaha dhexe ah. Waxaan leeyahay, war annagoo waxaasoo kaar haysanna oo intaabaha la soo rafaadnay oo u soo dhibtoonnay, haddana ma jeclin inama yaryaroo shalay yimi oo digisdigislayaal ah inayna jidhjidhaan. Ceeb weeyaan, aad bay ceeb u tahay. Waxaanu leenahay yaana la jidhjidhin, hana la xurmeeyo. Xilalkii ay qaadan lahaayeen qoladiisu annagaa qaadanayna, meesha annagaa ugu fadhina, waayo waa nin reer Saaxila. Sidaa weeyaan hawsha iyadaa.
Maxaad rajaynaysaa adigu in lagu magacaabi doono?
Walaal, haddii boos kasta, hadday tahay maareeye, hadday tahay DG, hadday tahay safiiro, hadday tahay barasaabo, hadday wax kasta oo aniga uu xukuumaddii magacoodo, waan u soo halgama, diyaar baanu ahay, ku kalsanahay.
Halkan waxaa igula sugan Ismaaciil Ibraahim Filimbini oo ka mid ah siyaasi xisbiga muxaafadka ee Waddani. Halkan buu igula sugaya, bal soo dhawow, Filimbini.
Ilaa gacal iyo aad iyo
Saad warata xukuumadda uu soo magacaabay Cabdiraxmaan?
Ee aad iyo xukuumadda ay iminka talada qabsatay amba la wareegtay, waxaan u arkaa mid laga midho dhalin karaayo ama guul ka gaari karayso wax walba. Sidii halgankii dheeraa ee muddada dhowr iyo tobanka sano ahaa ay ugu dulqaadatay ayaan jecelahay inay uga midho dhaliso haddii la yidhaahdo hawshan iminka socoto. Haddii la yidhahdo, waxaanan leeyahay hawshan ay soo dhigtay amba magacaabistan iminka, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kuleen u sheegayaa oo halkan aan ka sheegayaa, hadday annagana noo qoran tahay, hawsha way dambaysaa. Hawlihii xukuumaddu waxba fari kama qodna. Midhan wasiirada, midhan ku-xigeenada, maareeyaashii baa dambeeya, waxaa kaloo dambeeya agaasimayaashii, waxaa kaloo dambeeya hay'adihii oo dhan, waxa barasaabadii. War hawl way bad ilaa dhowr boqol oo digreete madaxweyne lagu magacaabaya ayaa dambeeya. Waxaan leeyahay dadka maanta ayaa amba cadhoonaya, xabayaanu dhiigidi ku karin, waa la dheergeeyaa. Xukuumadduna waa mid salballaadha oo aad iyo aad u qurux badnaan doonta. Taas waan sheegayaa, ha loo samro. Hadday inoogu taallo maxfuudka inaanu hello magacaaga ku yaallo, okay. Filibiin hadday ku taallo waan helaya, haddii jiniyansiga soo kaas, haddaan waayana waan ku samrayaa.
Halkan waxaad ku haysaa kaararkii xisbiga. Bal waxaa dhan maxay kala yihiin? Maxay waxaa dhan?
Waxaanoo kaadha haddii aan ka warramo, gacalayaal amba daawadayaal, fiirsadayaal, waa aasaasihii xisbiga Waddani. Kow isagoo urura ayaan ka bilaabay, waan iska sharaxay, naf iyo maalna waan geliyey. Kow waxaa ku xiga oo kaasi kow yahay waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba oo kii ugu dambeeyey golaha dhexe ah. Waxaan leeyahay war annagoo waxaasoo kaar haysanna oo intaabaha la soo rafaadnay oo u soo dhibtoonnay, haddana ma jeclin inama yaryaroo shalay yimi oo digisdigislayaal ah inayna jidhjidhaan. Ceeb weeyaan, aad bay ceeb u tahay. Waxaanu leenahay yaana la jidhjidhin, hana la xurmeeyo, hana laku daba faylo. Xaq baanu leenahay haddaanu idhaahno, waayo maanta guul baa la gaadhay. Guushana sidii rasuulku yidhi dee waa loo soo kala horreeyey, lama kala xiga bahasha.
Filimbi, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Deegaanka ka soo jeeda ee Saaxil ilaa Hargeysa ilaa Gabiiley, xukuumadda Ciro waxay ka heleen wasiirada ugu badnaa bay ka heleen, gaar ahaan wasiirada ay heleen. Bal arrintaas horta adigu.
Haddii aan halkaa aad biyo dul joogsado, waxa weeye wasiiradaanu helo waa laba keliya. Malaha qolada yare galbeedkaad nagu yar khaldaysaa. Waxaanu leenahay waar laba keliyaanu helay, waa Cabdalla Sandheere iyo Shucayb. Waxaanu leenahay mabruug, mabruug baan leenahay, hambali, hambali iyaga leenahay. Laakiin waxaa dambeeyo waar wixii macaanaay oo dhan baa dambeeya, waanu sugaynaa, waanu ugu tala jirnaa. Salkana ha loo dhiga baan leenahay bahasha oo ha la istixgeliyo.
Deegaankaaga ma la oran karaa Cabdiraxmaan Ciro aad buu ugu janjarsaday?
Isaga ayaa ka soo jeedaba, waa inuu u buriyaa oo u badiyaaba, waayo maadaamu reer Saaxil yahay. Saas ayaanu leenahay. Xilalkii ay qaadan lahaayeen qoladiisu annagaa qaadanayna, meesha annagaa ugu fadhina, waayo waa nin reer Saaxila. Sidaa weeyaan hawsha iyadaa.
Maxaad rajaynaysaa adigu in lagu magacaabi doono?
Walaal, haddii boos kasta, hadday tahay maareeye, hadday tahay DG, hadday tahay safiiro, hadday tahay barasaabo, hadday wax kasta oo aniga uu xukuumaddii magacoodo, waan u soo halgama, diyaar baanu ahay, ku kalsanahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.